Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa isweydiin mudan, waxaa la dhahaa sharu nadaamati yowma alqiyaama, shalayta tan ugu xun, ugu shar badan, tan maalinta qiyaamaha. Tan maalinta qiyaamaha markaad tagtid oo aad ku fashilintid meesha, shalaytada meesha maxay kuu taraya? Yacni adduunyada markaad joogtid, haddii tusaale qof ammaanaa u dhiibatido, ammaanadii markaa u imaadid, lacag badan tusaale, lacagaa fahmi kartin, lacag badan ama hanti badan ama xagtaada qiimo ku leh, markaa qof u dhiibatid, aad ka maqanaatid, kadibna aad u imaadid, ammaanada ee sii aad dhahdid, kuumahayo oo ku dhaho, waad dareemi kartaa naxdinta leedahay. Fa kayfa adduunyo waay meeshaan ka kabsasho leedahay, laakiin aakhira kasoo laabasho ma lahan. Ilahay hortiisa la taagan yahay, final waa ciyaarta, waa la xiri rabaa, filin kasta socday aa la xiri rabaa. Marka Ilaahay mana fashilo. Jazaakum.